Macalin Kobac ayaa booqasho ku tegay xanaanada Iimaan oo qayb ka ah barnaamijka Shaqadoon. Macalinka ayaa booqday xanaanada xilli subax ah, waxaana soconayay daabuurka ay ardayda kala duwan ee xanaanada ku soo bandhigayeen cilmiga ay barteen. Macalinka ayaa qayb qayb ula fariistay ardayda lana sheekaystay, waxaana ardaydu ay daabuurka ku soo jeediyeen gabayo, suugaan kala duwan iyo waxyaabo kala duwan oo ay xanaanada ka barteen. Waxa uu bogaadiyey waxyaabaha ay soo jeediyeen, isagoo intaa kadib dardaaran dheer faray carruurtaasi.
في روضة الإيمان نغدو إليها الصباح.
Saakay waxaan idin sheegi lahayba idinkaa ii sheegay. Waxaan aad u jeclaaday heestii "Caruurey, waxaa ceeb kugu filan inaad hooyo caasiso." Intaasaa idin sheegi lahaa. Waxaan kaloo jeclaaday heestii iyo gebigii ka sheekeyna isbeddelka. Runtii aad iyo aad ayay ii farax gelisay xigmadda saakay aan meeshaan ka dhegaystay. Waxaan aad u rajaynayaa caruurey, waxaan jeclahay caruurey, intaas la sheegay inaad u gudbisaan xaafaddii, inaad waalidka gudbisaan, dariska gudbisaan, in laydinka arko idinkoo waalidka baari u ah. Waxaan rabaa inaad tilmaamtaan, waxaan rabaa inaad noqotaan dad xaafadda ka duwan. Adigoo yar oo xanaanada Iimaan dhigta, waxaan rabnaa inaad tusaale u noqoto dariska, inaad tusaale u noqoto marka baabuurka aad fuusho, inaad u noqoto tusaale marka suuqa aad joogto. Waxaan rabaa edabta maanta adinka arkay, edabtaan maanta aad muujiseen, waxaan rabaa inay xaafaddii ay ka muuqato. Waxaan idin rajaynayaa barwaaqo, waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan kaloo rajaynayaa markay xaafadda aad ku noqotaan in waalidiintana aad ugu salaantaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay xanaanada Iimaan inay ka mid tahay dadka ila wada barnaamijka aan ugu magac daray Shaqo Doono. Waxaan rajaynayaa barnaamijkaasna in qayb weyn ay xanaanada ka qaadan doonto. Idinkii maamulkiina iyo waalidkiina iyo macalimiintiina waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.